Aniga in Farmaajo oo muddo kororsi ka digaahi meel la cuski karo iyo qodob article lagu maarata loo daliisho karo ma arko. Farmaajo isagaa 4 sano la doortay, 5 sano oo halkan fadhiyey, qori afkiis iyo dagaal sokeeye in la galo aan qarka loo fulo, iyadoo weliba ay bilaabatay Ilaahay subxana wa taala xal uu keenay.
Siyaasiyiinta Soomaaliya hadday ahaan lahaayeen madax hore oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madax kale oo xisbiye madax ka ah, Cabdiraxmaan Shakuur uu ka mid yahay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loogu dhiirinayay hanaanka siyaasadda cusub ee aan yiraahday dowladda cusub siyaasadeeda oo uu ku hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aada loogu degayaa muddo kororsi. Farmaajo qoraal uu soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in si dhow uu ula socdo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka digaya xasilooni darro siyaasadeed waxyaabaha abuuri kara. See u aragta arrintaas?
Wallahi horta Ismaaciilow, aniga in Farmaajo oo muddo kororsi ka digaahi meel la cuski karo iyo qodob article lagu maarata loo daliisho karo ma arko. Farmaajo isagaa 4 sano la doortay, 5 sano oo halkan fadhiyey, qori afkiis iyo dagaal sokeeye in la galo aan qarka loo fulo, iyadoo weliba ay bilaabatay Ilaahay subxana wa taala xal uu keenay. Ninkii marka kursiga laga fuji waayey, wax uu qabtana aan la arag, oo shantii sano joogay aan maaragtay horumar waddankaas aan ka sameyno, Shabaab irid walba ay ka deganaayeen, inuu maanta dad ku eedeeyo hore waxay samaysanayaan, maxaa la dhihi jiray, muddo kororsi ay samaysanayaan, waktigoodina uusanba dhammaanin oo dhiman tahay. Soo walaal wax lala yaabo maaha. Soo wax dad qofku waxaa wanaagsan inuu is yaqaana moogta. Qofku haddii usan is aqoonin waxuu doon isaga hadlaa. Marka ma fahmi karo aniga sabab uu ninkaas saas u dhihi.
Laakiin Qaranka iminka dagaalka Shabaab kula jira ninkii asaasay ee qorshahoodii waxooda dejiyo ahaa, soo maha?
Ismaaciil, ciidamada
Dowladnimo soo lama oran karaa waa dhanka waxqabadka? Soo waxqabad muuqduu sameeyey aan ka gudubna dhaliilahan, laakiin iminka uu jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaankii siyaasadda uu leeyahay muddo kororsi kale ka digaya, oo tusaale looga soo qaadan kara arrimaha Koonfur Galbeed oo laga filayay in xilligan qabanqaabada doorashada la sii wado sidii lagu heshiiyey, oo mucaaradka maalin walba ay hadlayaan. Cabdiraxmaan Shakuur oo kale laftirkiisa waa ka hadlay arrimaha nimankaas ay arkaan. Kuma muuqata mi adiga?
Horta walaalo Ismaaciilow, marka xaqiiqda laga hadlaayo oo aan indhaha la istiraynin, Soomaaliya meesha doorasho laga qaban karo iyo cidda doorasho qaban kartaa yaa waayo. Wadankii dagaalow galay, Shabaabaa gacanta laysula tegey, meel kasta maarata xabaddu ka socotaa. Cidda waktigan inay siyaasad gasho oo wadanka siyaasad inta la geliyo laysoo jeesto fursad u heli karta ama fursadda loo heli kara xaggay taalla? Aniga marka nin xoog iska helo, computerkiisana wax ku qoro, xoog isaga helo, gurigiisa mukayfugu jiro, maaragtay, anigu saas ila tahay meel kasoo yirahdo warkiisa waxba kama daneynayo, waxna maaragtay interest ma siinayo. Laakiin ninkii wax noqon raba oo wadanka inuu hogaamiyo ama wadanka laxajaal uga jirtaahi, ha garab istaago halganka juhdiga la bixinayo, ha ka dhex muuqdo, ha kusoo caanbaxo maarata waxqabad iyo maaragtay dadaal, yo kasoo qaylinin maaragtay meel nabada inta fadhiistee ha yimaado, fagaaraha ha yimaado.
Dagaalka maxaa diiday iyo siyaasadda in isku garab wada?
Suurtagal ma mahanba, isagiyaaba hadda maarata calashaan loo dhaqaaqi laayahay. So hadda siyaasadda naftirkeedu waa heshiis bulsho. Hadda golahan isha golahan
Golihii Badbaado Qaran ah.
Maya, golaha dowladda goboleedyada ee madaxweynaha ay ku midaysan yihiin.
Golaha Wadatashiga.
Golaha wadatashiga qaran go-aankii uu gaaray iyo soo jeedintiisa noocaas ahayd in calashaan hal mar isteedyada dhan doorasho ka dhacdo, maadaama ay kala duduwanaayeen oo mid maarata mar ay kusoo aadaysay, si wadanka boolisigiisa mar isula jaan qaaday. Isku dubaridkaasa horta waqtigan qaarna waqtigooda loogu daray, qaarna waqtigooda loogu jaangooyey.
Go'aamsan leedahay.
Ha, marka go-aanku halkaas markii hore ka yimi.
Puntland oo kale laakiin qayb kama ahayn.
Puntland waqtigiisaa.
Puntland qayb kama ahayn.
Puntland.
Dowlad goboleedka Puntland.
Puntland absolute, Puntland absolute, saas ah.
Kama ahayn laakiin.
Puntland qayb kama ahayn, ha la Puntland qayb kama ahayn ilaa haddana waa weli sidii loo kala taagan yahay, dowladda dhex sidii kala taagan yihiin.
Waay, marka waxaa leedahay tirada ugu badan halkaasay ka codeyso.
Majority, ha, majority noocaas.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya In aad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.